Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena ifaaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah maamulka Canfarta ayaa qaaday tallaabo culus oo lagu dhiirigelinayo ciidanka deegaanka Canfarta, iyadoo guud ahaanba shacabka deegaanka Canfarta ay wadooyinka ay la taagan yihiin kartoomada iyo bacaha noocyadooda kala duwan oo loogu ururinayo ciidamada deegaankaasi dhaqaale aada u tiro badan oo ciidamada furinta dagaalka lagu gaadhsiiyo. Ciidamadii maleeshiyaadka ee aadka u tirada badnaa ee dowladda deegaanka Soomaalidu ay kasoo kala ururisay gobolada dowlad deegaanka qaybo ka mid ah, laguna soo dhoobay ama laga soo buuxiyey xerada Garab Case ee duleedka magaalada Jigjiga, ayaa boqolaal ka mid ah gebi ahaanba xeradaasi ka baxsadeen, iyadoo la maqlaya rasaas culus oo ciidamadaasi lagu caydhsanaya kala cararka ee ka dhuumanaya afduubka ay Itoobiya doonaysa inay furmaha hore dagaalka ay ku shubto. Sidoo kale galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida weli xaaladdu way cakiran tahay. Ciidamada Canfarta iyo Soomaalida weli dagaalla xooggan ayaa deegaanadaasi ku dhex maraya, iyadoo gebi ahaanba nalka laisu darsaday gobolkaana gebi ahaanba isgaadhsiinta iyo ismaqalkaba laga jaray, xabaduna ay si toosa deegaanada dhan si cayiman uga soconayso. Dalka Itoobiya xaaladdu way cakiran tahay, dagaalo culus ayaana ka soconaya gobolka Axmaarada, iyadoo xogaga Faara ay soo kulaaleen caasimada deegaankaasi waa magaalada Baxardaar oo si weyn loogu halgamayo. Itoobiya ayaa diyaarisay guddi heer sare ah oo tegi doona Saylac iyo Lughaye, iyadoo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar guddigaasi lagu soo diray gebi ahaanna uu ka biyadiday. Mustafa Maxamed Cumar ayaa gaashaanka u daruuray isagoo si lama filaan ah uga soo dhex muuqday guddiga loo xil saaray Saylac iyo Lughaye inay hormuud ka noqdaan qabashadeeda. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Mahad Cambaashe oo ka mid ahaa taliyaasha sarsare ee ciidanka militariga Somaliland ayaa gebi ahaanba oo ka baxsaday, isagoo deegaanadaas ka baxay Somalilandna ay baadi goob weyn ugu jirto meesha uu ku jahaysan yahay. Iskool Bulusiya xaaladdu mar kale ayay cirkaas ku shareertay. Dowladda Soomaaliya tallaabo culus ayay qaadaysa oo gebi ahaanba ay qubuurahaasi ama deegaanadaasi ay ku xalaalaysanayso. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow, waxaan tegaynaa Itoobiya. Itoobiya waxay ku dhawaaqday guddi sare oo Saylac iyo Lughaye loo xilsaaray inay ka mid noqdaan xoogaga hoggaanka u qabanaya qabashada iyo dhismaha iyo gebi ahaanba hirgelinta rabitaanka Itoobiya. Guddigaas waxyaabaha la yaab kale waxaa waye madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar in si lama filaana loogu soo diray, laakiin gebi ahaanba gaashaanka ayuu daruuray. Gooni, Mustafa Maxamed Cumar muxuu ka dhex arkay? Ilaa waxaan ogsoonaa Itoobiya inay guud ahaanba hal qorshe ka socdo oo diyaargarowga.
Horta shida waa mahadsan tahay. Mustafa Maxamed Cumar kuma qanacsana qaabka Abiy Axmed oo wax u wado, waana nin Soomaali ah, waana nin diidan in markaasi dhulka Soomaaliyeed ama badaha Soomaaliyeed la qaato. Dareen Soomaalinimo ayaana ku jirto. Sidaas daraaddeed wuxuu sheegay, Abiy Axmed wuxuu usoo jeediyey inuu ka mid noqdo ama uu hogaamiyo guddi loo xil saaray Seylac iyo Lughaye inay tagaan, soo indhidhayaan, heshiiskana dhamaystiraan. Laakiin Mustafa Cagjar ayaa wuxuu sheegay inaysan arrintaas suuragal ahayn, isagoo weliba wuxuu yidhi inaa hormuud ka noqdo iska daaya, xitaa xubin kamid a laguma soo dari karo, mana macquulna ma ahin. Dadka dowlad deegaanka ee degana Soomaalida iyo dadka halkaas degana waa dad isku mid ah oo isdhex galo. Anigana in nacayb lay qaado oo markaas leegu faquuqo Etoobiya ma doonayo. Arrintaasna dad kale u xil saaro, anigana iga dhex bixi. Muuse Biixi iyo maamulkiisana maba isfahmayno oo dad isfahmaya ma nihin. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi aniga kuma qanacsanay inaan kamid noqdo guddigaasi, inaan hogaamiyo iyo inaan kamid noqdo midnaba ma doonayo. Marka dadku waxay dareensan yihiin in Mustafa Cagjar uusan ogolayn in xeebaha Seylac iyo Lughaye la tago, Uusan raalli ka ahayn.
Raalli ka ahayn.
Marka qof walba oo Soomaaliyana qulubtiisaas ku jirto, ama Kenya ha joogo, ama Yurub ha joogo, ama Maraykan ha joogo, ama Etoobiya ha joogo, ama meesha rab ha jooge, qof walba oo Soomaaliya iyo qalbigiisu wuxuu ku haystaa inuusan ogoleyn bad Soomaaliya ay leedahay in la qaato, sababtoo wax mustaqbalka ummadda Soomaliya anfacayo waa hanti maguurto ah, waa wax Soomaalida intaasoo sano ee qarniyo ay markaasi usoo dagaalamaysay, usoo halgamaysay ilaa waagi Axmed Gure ilaa hadda ay difaac kaga jirtay inaan dhulkooda la qaadan. Sidaas daraaddeed wuu diidan yahay arrintan gebi ahaanba, waana la sheegay, waxaana la sheegay in Mustafa, ninka la yihahdo Abiy Axmed, arrinta uu ka xanaaqay, in Mustafana si kulul ula hadlay. Abiy Axmedna markii ugu dambeeya wuxuu sheegay inuu ka saaray go-aanna oo markaas kala qaadan doono haddii oo markaas wuxuu yidhi waxaa wixii go-aan adig kaasoo fula aniga diyaar u ahay, laakiin Seylac iyo Lughaya ma tegayo, guddigaasna layguma dirayo, nacayb Soomaalina layma abuurayo. Taas ayuu markaasi ku adkaystay, wayna u hirgashay shido.
Waa mahadsan tahay Gooni. Oo kulley madaxweynaha deegaanka Soomaalida tallaabada uu qaaday waa tallaabo ku dayasho mudan, sababtoo tahay Itoobiya duulaan waxay wadaa aan geed loogu soo gabanin oo dhul Soomaaliyeed ay ku qabsanaysa. Dadka Soomaaliyeedna arrintaasi way ka wada sameeyeen difaaca iyo.
Iyo gebi ahaanba in Itoobiya si weyn looga hortagay rabitaankeeda ay ku doonayso inay xeebaha waqooyiga Soomaaliya ay ku qabsato, iyadoo qorshahaasi uu gabagaba yahay. Itoobiyana ay gebi ahaanba shaacisay goorta ay tegayso ee maaragtay Seylac iyo Lughaya ama gebi ahaanba deegaanadaasi ay qabsanayso, iyadoo maalmo cayiman loo sameeyey iyo bisha la qabanayo guud ahaanba ee la shaaciyey. Ayadana barnaamijkeena ayaan ku sheegi doonaa. Gooniya, waxaan tegaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida oo xaaladdu weli cakiran tahay, dagaalana ay ka soconayaan deegaanadaasna gebi ahaanba isgaadhsiinta laga jaray, dagaalo faraha laga gubtay oo maaragtay xog buuxda aan laga heli karin ay weli halkaas ka soconayaan. Inkastoo Soomaaliduna gulo waaweyn ay sheeganaysa, laakiin Canfarta ayaa tallaabooyin waxay qaadayaan baa la yidhi gebi ahaanba aan maamulka deegaanka Soomaalida aan ka jirin iyo Canfartu hor u qaaday. Maamulka Canfarta ee Gooniyo waxay qaadeen kumanaan rayid ah ayaa la soo bixiyay, magaalooyinka laga soo saaray, wadooyinka ayaa saf dhaadheer loo istaajiyey sida ayagoo irdhaato la qaybinayo. Irdhaato ama raashinka waxaa la dhahaa ee dadka mata ee loo qaybiyo masaakiinta ama qaxootiyadoo kale loo qaybiyo. Dadka wadooyinka la istaajiyey, waxaa ruux walba waxaa loo dhibay kartoon yar uu gacanta ku haynayo oo dadka jidka maray ee dadka maaragtay wadooyinka la istaajiyey. Waxaa waaye waa central magaalooyinka sida Samaar oo kale, jidadka waaweyn ee dadka jaamka iyo dadku la taagan yihiin. Waxay leeyihin tabarucaad ku rida ciidamadeena halganka ku jira ee dhulkeena soo xoreynaya. Waxaan ogsoonahay dhulka uu dagaalku ka socdo inuu dhulka Soomaalida yahay, ama ugu yaraan 100 kilomitr gudaha deegaanka Soomaalida inuu dagaalku ka socdo. Deegaana horena ay soo qabseen oo sida degmooyinkii horay ee looga tanaasulay aad moodid ee weli hawshooda ay taagan tahay. Gooni sad horta tabarucaadka iyo dadka kumanaanka jidadka taagan ee qaaraanka dhaqaalaha urunaya mar kale ay dagaal ku galayaan.
Horta shidow, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Dagaalkan Canfarta iyo Soomaalida uu soo jiitamay muddo fara badan ayuuna socday. Si marka loo fiiriyo nimankan la yidhaahdo Soomaalida way ka awood badan yihiin, way ka tiro badan yihiin, wayna ka quality badan yihiin Canfarta. Laakiin Canfartu maxay isku haleynaysaa? Hub iyo wax aan markaasi ay ka helayn dowladda oo markaasi gardarro garab og ayay Soomaalida tirahdaa. Waxay ogyihiin in dowladda Etoobiya hub siinayso, wax badan ay ka faa'iideyso marka halkaasi, oo mararka qaar waxaa lagu leeyahay hubka culus ayaa lagu garaacaya Soomaalida oo ayagu aysan haysanin. Soomaalida waxay ku dagaalamaysaa qoryaha fudud oo inta badan ay markaasi ku dagaalamaan, laakiin qoryihii fududa ayaa xitaa kaga adag yihiinoo meel iskaga saarayaan. Dhibka jira waxay tahay marka dowladda Etoobiya intay ciidamo soo dirto meesha duqeeyo, gantaalo waaweyn ku dhiftaan, kadibna way ka baxayaan, waxay leeyihin hore u gala meesha waa idin duqeynay. Taas marka dulmi ayaa ka jiro. Haddii marka tabarucaad la bilaabo oo lacag aruurin la bilaabo oo markaasi dadku ay markaasi dagaalka ay leeyihin haloo lacag haloo aruuriyo, dhaqaalo loo aruuriyo, waa wax u wanaagsan dadka Soomaalida. Sidaas daraad
Maya Gooni, su-aasha mada fahmin. Canfarta ayaa waxay soo saartay kumanaan rayida jidadka centraalka lacagay ururinayaan ciidanka Canfarta, lacag loo ururinaya.
oo lacag ka aruurinaysa.
Waxaa la leeyahay hub iyo dhaqaale ayaa loo baahan yahay. Dadka Canfarta dhan baa guryihii ka soo baxay, central magaalada ganacsiga dhexdiisa la tumaya, jidka weynaa ee gaadiidki ee jidadka ay inta badan jaamka keenay ee maaragtay ee gaadiidku uu qulqulayo ee ha Canfarta lacagta ururinaysa.
Adalmuhim lacagtii Canfarta aruurinaysa waxay noo aruurinaysaa hadda lacag hadday aruuriyaan, haddii se aruurinba, mar walba dagaal way ku jiraan Canfarta. Teeda kale Soomaaliya nagu soo duushay, meel baa noogala yimiday, Kenya iyo Soomaaliya nogala soo duulay, waxaasay leeyihiin. Canfartu dad isku kalsoon oo isku filan ma ah. Dhulka hadda ay haystaanna waxaa waaye dowladda Etoobiya gacanta u gelisay. Mar walbana in 100 kilomitr Soomaalida ay ka sabarto waa wax dhibaato ah. Marka Soomaalidana waxaan dhihi lahaa go-aan ha gaaraano. 11 gobol miya dowlad deegaanka Soomaalida?
Ha.
Ha isku tashtaano, go-aan ha gaaraano, gobol walba ha loogu qayb saaro inuu qayb dhaqaalaha bixiyaan, ciidamada ay keenaan oo laysugu talagalay in nimankaa la iska xoreeyo. Sababto haddii hadda 100 kilomitr Soomaali laga qaato, berina 100 kale la qaato, beridan 100 kale, Soomaalida marka waxay soo istaagaysaa meel cidla ah. Dhulkaa dhan dowlad deegaanada dhan gacanta ayay ka baxayaan. Marka ana waxaan dhihi lahaa Soomaalida Canfarta iska celiso, Canfarta waxeedu waa dulmi. Dowladda Itoobiyana haddii ay markaas si toosa baasha u gashana, Soomaalida kale ayaa usoo gurmanayso, oo kuwa Soomaaliya iyo Kenya jooga ayaa Soomaali ah, ayagaa doonaya marka inay caawiyaan. Kuwa Jabuuti jooga Soomaali ah, kuwa meel walba jooga ayaa Soomaali ah. Marka waxaa loo baahan yahay in Soomali horta ismuujiyaan, guddi ay u xilsaaraan, dhaqaale ay aruursadaan, ee iska dayaan kuwa Etoobiya la shaqeynayo oo dhahay Etoobiya aan hadalkeedan yeelayna, ciidamadii aan kasoo saarayna. Waxba ma tarayso. Dhulkan waa dhulkaadi, waa hantidaadi, berina waa lagaa saaraa. Xoolahan iyo daaqsinkan iyo ceelashaada aad ku soo rafaaday oo qarni qarni to qarni aad kusoo nooleed ayaa haddana hadda la doonaya in lagaa qaato. Waxaasna waa Amxaaro iyo Oromo inay la wareegaan.
Gooniyow, Soomaalida Etoobiya awood way u leedahay Canfar kaga adkaato, waliba ciidanka deegaanka Soomaalida haddii si weyn laiskugu daba rido, ciidanka Liyu Booliska keliya ayaa ku filan intaan ciidamada kale ee deegaanka Soomaalida uu leeyahay aan la gaadhin. Ciidanka Liyu Booliska 24 saac way ku qaban karaan deegaanadaas, laakiin waxaad moogtaa hakrasho iyo maaragtay cadaadis federaalka ka imanaya inuu jiro, soomaho?
Haa, sababtoo hagrashada intay jirto oo cadaadiskan federal ka imaanayna uu jiro, xaaladdu meel fiican ma gaadhayso. Soomaalidana culeysa saarnaanayo, Canfartuna ma tegayso, dagaalkuna joogtoo noqona. Marka ana waxaan dhihi lahaa Soomaalida ha isku kalsoonaadaano, ha is aaminaano in dhulkooda lagu soo duulo, ha go-aansadaano oo ha micnaha ha caddayaano dowladda Etoobiya, ha sheegaan, warbaahinada ka hadlaano, si toosa dagaalka ha u galaan.
Waxaad dareemaysaa in dadka qaarkood ay leeyihiin dagaalka waan gelayna, qaarkoodna ay leeyihiin dagaal ma gelayno, oo ay kala qaybsan yihiin ama isku fikir aan laga hayn dagaalka. Markaan waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dagaalkaas ha u midoobaano, hana soo afjaraan Canfarta, dhulkoodana ha ka difaacdaan, sababtoo ah mar walba lama dhageysan karo. Canfara inta qabsatay magaalooyin waaweyn ay qabsadeen, way kusoo socdaan, xoori ay soo qabsadeen, way soo socdaan. Maalin walba waxaa leeyahay cadeyta iyo meel kastay soo qabsadeen. Marka Soomaalida waxaan dhihi lahaa aniga go'aan haddaysan gaarin oo isku tashanin, dhulkan gacantooda ay ku bixi doonaan.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Waa dhab, xaaladda gobol galbeedka City ee hawsheedu way adag tahay, meel gabagaba ayayna maraysaa, dagaaladuna aad bay usii fidayeen, qolo walbana ciidamo hor leh iyo tabarucaad iyo diyaar garow iyo abaabul aad u culus ayaa socda, ayadoo dagaalkani uu muddo dheer hadda qaatay, welina aan la kala bixin. Hubka noocyadiisa kala duwana galbeedkaasi laga maqlayo, iyadoo madax badan oo deegaanadaasi kasoo kala jeeda ay furmaha ku sugayeen, welina ay abaabul iyo dhiirigelinta ciidamada wadaan. Dowlad deegaanka oo kaleeto weli furinta waxaa ku sugan hogaanka nabadgelyada ee ninka loo yaqaano Dayib iyo taliska Liyu Booliska ugu sarreeya ninka Gafaydha la dhaho ayaa labadooda furinta ay kusugan galbeedka City. Deegaanadaas bayna joogaan, waa goobaha ciidamada laga abaabulo, meelaha saldhigyada ciidanku leeyahay, ciidankuna ay ka duulaan ayay ku sugan yihiin. Marka waxaad moodaa maamulka deegaanka Soomaalidu inuu u diyaar garoobay inuu dhulkaasi difaaco, inkastoo inay ciidamada Soomaalidu ayna weli gaadhin magaalooyinkii loo madlanaa oo ahaa Garbaciise, Candhuufa, Cadayto, oo meesha ay Canfartu sida weyn hadda uga soo duulaysay ay gebi ahaanba xalaalsatay ah hadda. Laakiin waxaa lagu dagaalamayaa magaalooyinkii ugu dambeeyey ee maaragtay ee galbeedka City, maaragtay ama magaalooyinkii dhowaan ay dowladda deegaanka Soomaalidu ay ka dhigtay degmooyinka caadiga ay ka dhigtay, sida Dayameed iyo maaragtay Dhuunyar, ayay dagaalada xooggoodu ka soconayaan deegaanada ku hareereysan, oo ugu yaraan 7 deegaan oo ah maaragtay gobolkaasi ah ayay weli dagaaladu ka socdaan, sida Xoori, Bariweyn, maaragtay iyo deegaano aada u tiro badan oo isla gobolkaasa ayay weli ciidamadu ay ku hardamayaan. Laakiin ciidamada Soomaalida ayaa weli guulo waaweyn ku hoggaaminaya. Marka Gooniyow, galbeedka City hawshu way cakiran tahay, welina halkeedii ayay taagan tahay, ciidamaduna weli way isku ridayaan hubka noociisa kala duwan. Dagaalkuna waxaad moodaa in maalmaha soo socda lagu kala bixi doono, inkastoo halkaasi ay ciidamo horleh ay gaadhayaan oo labada dowlad deegaan ee sida Canfarta iyo Soomaaliduba, inkastoo labada madaxweyneba laleeyahay dalka way ka baxeen oo waxay aadeen dhanka iyo acmaasha xajga, haddana sidaa ay tahay dowlad deegaan kasta abaabul culus ayay wadaa. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa weeye Canfartu sida ay dhiirigelinta iyo abaabulka iyo dhaqaalaha ururinayso inay Soomaalidu ururin, Soomaaliduna kalsooni iyo maaragtay inay isku qabaan inay ciidamadoodu ay isku filaansho ka gaadheen dhanka Canfarta, aana qaylo badanna aan loo sii baahnayn. Inkastoo muuqaalada ay Canfartu baahinayso ay tirabeel yihiin oy gulo waaweynna ay ku sheeganayso, maxaabiis badanna ay sheeganayso in ay gacanta ku dhigtay, laakiin maamulka deegaanka Soomaalida gebi ahaanba arrintaas uma muuqato, waxayna leeyihiin guusha annaga ayay nagu dambeynaysaa. Inkastoo laleeyahay dowladda deegaanka Soomaalida isgaabiska weyn ee kaga jira dhankaasi waxay oola dan leedahay inayna federaalku ayna maaragtay dagaalka si toosa ugu soo biirin, aynan u arkaan inuun wax weyn meeshaasi ka socon. Lakiin maamulka Canfarta tabaryaridooda awgeed ayay qayla dhaantan aadka u badan iyo buunbuunintan iyo maaragtay ka hortagan iyo duulaankan aadka u badan dhan kasta isqabsaday waa tabaryari iyo awoodooda sii baaba'aysa. Lakiin maamulka Soomaalida inay saameynba ku lahayn ayaad moodaa gebi ahaanba waxaa halkaasi ka soconaya. Marka Gooniow, sidoo kaleeta gobolka Axmaarada weli waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus ayaa ka soconaya oo u dhexeeya milatariga Etoobiya iyo xogaga Fano. Magaalada Bahardaar, Gooniow, ee deegaanka Axmaarada mar kale waxaa laga maqlayaa hub aada u culus oo isku weydaarsanayaan ciidamada dowladda Etoobiya iyo xogaga Fano. Dowladda Etoobiya waxay u taagleedahay difaaca ee magaalooyinkaasi, iyadoo gebi ahaanba deegaanadii kaleete ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada Fano ee doonaya inay xukunka dalka Etoobiya ay la wareegaan. Laakiin ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa wacad ku maray inayna Faano marnana u suurtagelin rabitaankeeda inay xukunka dalka qabtaan, ayna ahaan doonto kuwa aan magacooda meel fog laga raadin doono, iyadoo ciidamada cirka ee dalka Itoobiyana ay duqeymo waaweyn ka geysteen deegaanada ay ku sugayeen xoogaga Fano. Marka Gooni, dalka Etoobiya xaaladiisu si weyn bay u adag godmadow ugu sii dhacaysaa, iyadoo dowladda Etoobiya ay diyaarinayso abaabulka ee dhanka iyo Soomaalida iyo maarata ciidamada aad u. Sidoo kale Gooni, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa mar kale tababaro wuxuu u furay wax lagu sheegay ugu yaraan 50,000 oo maleeshiyaad ah oo laga soo kor ururiyey gobolka Oromiya iyo deegaanada kale ee Benishangul Gumuz, oo tababar ayagana loo furo kuna biiraya baa layidhi ciidamada qaranka dalka Etoobiya. Marka Gooniyo, dalka Etoobiya abaabul weyn buu wadaa oo diyaargarow colaadeed aha oo laleeyahay midda gudaha ku jirta uma muuqata ra-iisul wasaaraha, laakiin waxaa u muuqata baa laleeyahay dhanka iyo Badda Cas Iyadoo la leeyahay Itoobiya waxay ku harqin doontaa halkaasi kumanaan dagaalyahana ah oo ciidamada Itoobiya ah noocyadooda kala duwan ayaa la gelin doonaa, oo tira ahaanba ku dhow baa la leeyahay dadka waqooyiga Soomaaliya ku nool, si ay gebi ahaanba ay deegaanadaas u harqiyaan. Ee Gooni, saad u hartay xaaladda dalka ee kasi daraysa Itoobiya?
Horta Etoobiya dagaaladeeda way sii weynaanayaan muddooyinka lasoo dhaafana, marba mar ka dambeyso dagaalo way sii xoogeysanayaan. Marka si loo fiiriyo dhanka maxaa la yihahdaa Canfarta iyo Soomaalida, dhanka kaleeto Faano iyo dowladda Etoobiya, iyo dagaalo kaloo markaas udhexeeya Oola iyo dowladda Etoobiya. Marka dagaalka Etoobiya sal ma lahan, dhammaad ma lahan. Muddo hadda dhowr sana oo Abiy Axmed oo xukunka hayo waxaa lagu jiraa dagaal aan dhammaanin. Dagaalkaasna waxaa keenayo in Abiy Axmed siduu wax u rabo ay hirgeli layihiin. Asaga haddii siduu wax u raban ay hirgeli weysana oo dagaal geli doono, ama inuu dhibaato geysan doono, ama inuu soo afjari doono Etoobiya, ama inuu mucaaradka soo afjari doono, inuu mucaaradka wada hadal la qaato caalamka usoo jeedi wuu diiday, in maxaa la yihahdaa kursiga awood qaybsi laga dhigo wuu diiday, inuu booska baneeyo wuu diiday. Si kastoo Abiy Axmed lagu dayo wuu diiday. Marka hadda wax aan dagaal ahayn ma lahan. Amxaarada hadday qabsan karto ama hadday Tigray qabsan karto ama qolo walba qabsan karto, waxaa la yidhi iska dhiciya, qabsada haddaa qabsan kartaan. Anagoo ninkan war wuu naga diiday, intaasoo sanaan ka daba ordaynay, wada hadalna wuu diiday, ilaa iyo haddana wuu soo taagan yahay. Marka dee waa nin ciidan ah oo hal mar xil kusoo booda a helay, xilka sidoo uga degana way adag tahay. Marka waxaan dareemaynaa in Etoobiya ay kala socoto waqtigan wixii ka dambeeyana ay noqon doonto gobol gobolo ama maxaa la yidhaha wadan wadan qaybsamay oo ilaa iyo 10 wadan ka badan u qaybsami doono, oo qolo walba ay dhihi doonto inteeda qootay, waxay imaan karana ma lahan, ciddii ay timaadana dee baarkaan iska leefayna. Halkaas ayaa xaaladdu maraysaa. Abiy Axmed fashil ayuu lugaha u geliyay dowladda Etoobiya.
Waa mahadsan tahay Gooni. Waxaan tegaynaa dhanka iyo waqooyiga Soomaaliya. Ee sargaal sare ka tirsan militariga Somaliland Mahad Cambaashe ayaa oo ka baxay baa layidhi. Mahad Cambaashe xaggee u jahaystay?
Mahad Cabaashe waxaa la yidhi muddo bil ka hore ah ayuu ka xanaaqay hadal kasoo yeeray Muuse Biixi Cabdi, kadib markii asaga uu codsaday in loo daayo howlgalka ama qabashada Laascanood qaabka uu ku qaban lahaa in asaga hormuud looga dhigo. Marka Muuse Biixin wuxuu yidhi maya, adigoo laguma aamini karo, nin SC kasoo jeedaa tahay, sidaas daraaddeed nin Baashe Farax la yiraahdo ayaa loo dhiibayaa oo kasoo jeeda Somaliland. Adiga marka waxaa la yidhi ha kasoo jeeda.
Oo beesha reer Sheekh Isxaaq soo jeeda.
Marka waxaa la yidhi adiga laguma baahno, si kale ciidamada ugama noqo, taliyaasha kale kamid noqo. Sidaas daraaddeed asagu waa taliyaha guutada toddobaad ee ciidamada Somaliland. Marka waxaa la yidhi taliyaashaada kamid ahana hawshaada kamid noqonaysaa, laakiin waxaa lagaa joojinayaa inaad adigu hormuud u noqoto. Dhowr marna wuu codsaday in Laascanood asaga uu qabto, qidada lagu qabanayna loo daayo. Taas markii uu diiday Mahad Cabaashe uu ka xanaaqay arrintii. Muddo asagoo xanaaqsanaana waxaa leeyahay isbuucan wuxuu ka baxay magaalada Oog asagoo wato 135 nin iyo 15 tignika ayuu ka baxay magaalada Oog, wuxuuna gaaray meel Buuhoodle u jirto 25 kilomitr sida wararku ay sheegayaan. Marka halkaas dhankaas kale ay Kalshaal ayuu ka wareegay, waxaana wararku sheegayaan in halkaasi uu doonayo inuu ku biiro SSC Khaatumo. Haddii aan war fiican Muuse Biixi aan kasoo uuna kasoo yeerin, ama asaga la dhihin hormuud baa u tahay, ama arrintan adaa lagu daayay kaalay soo noqo aan la dhihin, waxay noqon kartaa dee ciidamadaas faraha badan ee 135-ta ah iyo tiknikadaas dhowr iyo tobanka inuu la geli doono dhanka SSC Khaatumo, kadibna lagu soo dhaweyn doono dhulka SSC, maadaama dhibaato badan SC ay u qabto. Haddana ma sahlano in 135 wiil ay helaan, 15 tiknika ay helaanna. Mahad Cabaasheena markaasi la yirahdo iskaga bax SSC oo meesha rabta aad, adduunka iska aad, anagu waan ku fasaxeynaa, ciidamadana nagu wareejiyo tiknikadan, inaa qorshaha halkaas ka bixi doono ayaan aaminsanahay sida SSC ay markaasi ay dooneyso. Laakiin ninkii la yiraahdo wasiir Kaahin ayaa loo diray inuu Mahad Cabaash wadahadal la yeesho, soo qanciyo, dhaqaalo u diro, waxyaaba badanoo markaasi ay isku dayayaan Somaliland ay jirto si Mahad Cabaash uu dib ugu soo laabto magaalada Oog.
Waa mahadsan tahay Gooni. Qodobkeena ugu dambeeya, xerada ee loo yaqaano School Bolisia hawsheedu aad bay u cakaran tahay, wayna soo laalaabatay, laakiin hadda waxaad moodaa in go-aan cad laga qaatay. School Bolisia kheyra dhaan badan baa ka timid iyo maaragtay jawaab celin aada u badan oo bulshada rayidka iyo maaragtay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, sidoo kale culimo udiin badan ayaa ka hadlay qorshahay dowladdu qaadatay muxuu yahay School Bolisia.
Horta School Policia muddaha hadda dhow ayaa waxaa laga saaray ninka lagu magacaabo, Allah naxariista, Ajakis oo Cabdi Muridi Ajakis, oo markaasi nin caana ka ahaa baraha bulshada markaana la yaqaanay ayaa laga saaray meydkiisa. Waxaana sheegay qoyska inay soo gaartay fariin ah in laga saari doono qabuuraha meeshaas ku duugan, School Policia ku duugan. Dadka ku duuganna dowladda ayay u badan yihiin, dad saraakiil hore, saraakiil dambe, kuwa ciidamo dowladda ah, dad badana ku duugan, dad shacaba ku duugan, dhammaan adiga dad laysku daray oo aada u fara badan oo nooc walba leh ayaa ku duugan. Laakiin hadda waxay leedahay dowladdu waa laga saaraya muddo 10 maalmood ah. Culamaadudiinka Soomaaliyeed ayaan la socday, Bashiir Axmed Salaada kamid ah, waxaa kamid ah Cali Wajiis, waxaa kamid ah Yabooh oo gobolka Banaadir isagana ah ee markaasi ku-xigeenka amniga ah, waxaa wasiir gaashaandhiga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ninka loo yaqaano wasiir TikTok, rag kaloo fara badan ayaa meesha tagay. Dhammaantoodna waxay sheegeen In halkaani muddo 10 maalmood ay uga guuraan dadka qabuuraha ku leh ay ka saartaan, Qabuuraha ay kala baxaan 10 maalmood kadibna ciddii markaasi la bixin waayo oo meesha ku jirtana dowladdu inay iska saari doonto, dowladduna ay isticmaali doonto dhulkaasi.
Oo qubuuraha ay kala baxaan.
Taas marka waxay muujinaysaa in gebi ahaanba dadka laga saari doono halkaas. Dowladduna waxay ku sheegtay in halkan laga dhigi doono meel ay degaan ciidamada badda, maadaama ay badda ay saaran tahay oo halkaani maxaa la Afisyooni ay u dhowdahay. Waxay sheegeen in ay gebi ahaanba laga dhigi doono xere ciidan, dadka lagu toogan jirna laga joojiyey oo meelka lagu toogan doono. Hadda wix ka dambeeyna qabuur ay noqon doono oo dad lagu aasi doonin, laga dhigi doono xere ciidan oo ciidamada badda ah, maadaama Soomaaliya u baahan tahay ciidamo aad u fara badan oo badda ah. Marka halkaas ay ka bixiyeen. Dadka qaarna waxay leeyihin maya, dowladdu hoteele iyo waxba kale ka dhisanaysaa oo dad baa laga iibiyo qorshooyin kale.
Madaxda halkaa tagtay maxay sheegeen iyagu? Warbaahinta maxay sheegeen?
Madax dhammaantood, macal culummada dhammaantood waxay isku raaceen in halkaasi dowladda ay u baahan tahay, dhul dowladeedna ay tahay, dowladduna ay ka dhigayso maxaa la yidhahdaa xeryo oo markaasi lagu xareeyo dadka ciidamada badda ay degaan, oo dhammaan ciidamada badda la dejin doono. Xeryahaas xeryo muhiim ay yihiin in dowladda federaalka Soomaaliyana ay u baahatay, qasabna ay tahay in laga guuro ninkilaashado.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladuhu si weyn ayay isu soo tarayaan. Etoobiya waxay ku dhawaaqday guddigii gebi ahaanba dhaqan gelin lahaa heshiiskii 1da January ay Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ay ku galeen magaalada Addis Ababa. Itoobiya waxay socotaa Seylac iyo Lughaya. Gebi ahaanna waxaa lagu dhawaaqay in bisha 8aad ee sanadkan ay ku guda jiraan inay Etoobiya si rasmi ah deegaanadaasi ula wareegayso. Xaalka ayaa marba marka ka dambeeya soo taraya. Etoobiya dagaalo xoogan ayaa ka socda. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa rikoor weyn ka jebiyey Etoobiya, sheegay inuuna gebi ahaanba uuna ka qayb galaynin guddigaasi, iyadoo lagu soo daray uuna gebi ahaanba gaashaanka u daruuray. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.